Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaynu ku qaadanaynaa barnaamijka waxbarashada iyadoo ay soo kordhayaan iskuulaadka ay wax ku baranayaan dadka ka dahay waxbarashada. Waxbarashada dadka waaweyn ayaa waxaa maanta iskuulka waxbarashada dadka waaweyn ee Masti, oo ay ka mid ahaayeen ardayda ka dhammaysatay ama ka qalinjebiyey dugsiga sare ee waxbarashada dadka waaweyn ee Masti, kuwaasoo ka mid ahaa ardadii galay imtixaankii shahaadiga ee dowladda. Guud ahaan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qaabka iskuulka Masti waxbarashada dadka waaweyn ay u shaqayso iyo sida waxbarashada dadka waaweyn ay u bartaan, isla mar ahaantaana kaasi oo qeyb weyn ka qaadanaya horumarka dhanka waxbarashada dadka waaweyn. Ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.
Dareen aan lasoo koobi karin oo arday Soomaaliyeed oo dareemi lahay maanta oo iskuul dhiganayo, wax soo bartay, soo dadaal, intaasoo san soo marayay, wax soo dhiganayay aa dareemaa. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaa ishaag maanta qalin jibinooyo anigoo dhowr sano aa soo wada iskuulka, haddana maanta aa gabagabadeeda aa maraya, natiijadeedana aa rajeynayo inay mid wanaagsan ee noqoto oo aa ka miro dhaliyo hamigayga iyo riyadeyda iyo rajadeyda iyo dhanka waalidkayga hamigayga rajadeyda halkay ka taagan tahay. Maasha Allah, teedii rajadeeda waxaa rajeynaa inaa maanta heer wanaagsan, maanta heerkaa taagana heer kasii sareeyo oo kasii hami sareeyo inaa gaaro. Waalidkaygana insha Allah waxay iga rajeynaya wax ka wanaagsan inaa maanta aa keeno booskaas. Muddada 4ta sano aa soo dhiganayane indhaha waagaas aa leena hadda aa leeyahay iyo hamiga aa markaas aad tiigsanayo, markaa waxbarashada aa bilaabin aad tiigsanayay, hami ka sareeyo maanta iyo rajo kasii sareyso 100% aa rajeynaa insha Allah. Waxaa kula dardaarmaa waxbarashada yaraan iyo weynin midna ma laha, oo maanta lama dhahaayo 9 jir lay ku egtahay waxbarashada ama 10 jir meelahaas. Hadda 70kii 60kii aa layskaaga daba imaaday in wax lagu barto. Maasha Allah, iskuuladeena quruxda badan iyo macalimiinteena iyo maamulayaasheena noo soo dadaaleen, aan mahad askaarka iskale.
Bismillaah, magacayga waa Ramla Cali Cabdulaahi oo dhigata oona ka qalin jebinaysa iskuulka Masti qaybta Howlwadaag. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta sanad dugsiyeedka 2022 2023-ka aa ka mid ahay ardayda u qalin jebinaysa iskoolka Masti. Waxbarashadana ma lahan yar iyo weyn. Waxaa soo dhiganaya muddada intaa waday 4ta sano dugsiga sare. 2020-kii baa Masti kusoo galay, ilaa hadeertaan waxaa dhiganaya Masti. Waxaana la kulmay macalimiin aad u fara badan iyo arday oo qalbi wanaagsan. Ma waxbarashadana ma ahan mid niyadjab kugu abuureysa, keliya waxay ku siinaysaa hormuudka nolosha iyo mustaqbalka. Rajada meesha aad taagantaha maantana way kaa saramarsiinaysaa. Waxaa marka ardayda ku bogaadin lahaa inay kusoo biiraan iskuullada commercialka. Haddii aad yacni aad niyadjab ah ku jirtan, waxbana ha niyadjabin. Waxaa ku leeyahay kusoo biir iskoolada, qaar ahaan Masti. Aniga Masti ka qalin jebiyey. Waxaa le gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa la kulmi doontaan arday iyo macalimiin qalbi wanaagsan. Maanta horta lama soo koobi karo, waayo rajada aan in badan aan ku taamaya niyaddeeda ku jirta maanta iisoo gabagabowday inaan maanta ka qalin jebiyo ama ka qalin bedelashto fasalka 14aad ee dugsiga sare. Waa ku faraxsanahay. Maanta si qurux badan oo imtixaanka iigu soo dhammaaday. Waxaan rajeynaa hamiga aan maanta aa taagan meesha aa taagana inaan ka sara maro hamigeyga, aan ka maro dhaliyo waxbarashadeeda iyo waalidkayga hamiga ay leeyihiin. Inkastee waxbarashada aan rafaad ah ku soo maray, waxaan aad ugu mahad celinayaa ustaadkayga, Ustaad Xasan Maxamed, Ustaad Diiriye, oo in badan ay soo garab taagnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mahad Cabdulaahi Maxamuud. Maanta waxaa ka mid ah ardayda imtixaanka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ka dhiganaysa, dhammaysayna. Alxamdulilah inuu imtixaanka dowladda maanta si nabad ah noogu dhammaaday.
Waxaa aad ugu faraxsanahay maaragtay in si nabad ah anigoo ka tirsan bahda iskuulka Must. Waxaan leeyahay marka hambalyo, aad baan u faraxsanahay, laakiin waxaa iga sii farxad badan inaan arko in anigoo natiijadeeda aan ku baasay. Sidoo kalena kaalin aan rabo inaan u galo insha Allah. Aad ayuu u mahadsanahay.
Bismillaah. Awalan magacaygu waa Maxamuud Iimaan Isxaaq. Waxaan ahay maanta farxadday lama soo koobi kara ardaydii maanta ka qalin jebisay iskuulka, ardayda maanta usoo dhammaaday imtixaankii form fourka. Aad iyo aad u faraxsannahay. Waxaana ka mid ahay ardayda sanadkan u fariisatay form fourka kana socotay iskuulka Masti. Awalan mahad Ilaahay baa u sugnaatay. Midda labaadna waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, maamulka, macalimiintayda iskuulka Masti. Tan labaad waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan, anoo ah aabbo Soomaaliyeed oona ku nool magaalada Muqdisho, qaybna ka xamaashay, qaybna ilmaha biilkooda raadiyo, qaybna wax ka bartay. Dadka aniga aadayda inta iga weyn iyo inta iga yarba fariin inta anigu ugu gudbiyey rabaa. Fariintaas oo ah anoo shaqaysanaya inaan maanta iskuulkii form four imtixaankii isoo dhammaaday, insha Allah aan rajaynayo inaan jaamacad sii galo anoo shaqaynayo intaasna la eg. Marka waxaan ku boorinayaa dadkaas iskuulka Masti inuu idin furan yahay, dhan kastana idinkala diyaar yahay inuu idinka qaabilo caqabad kasto. Haddaa is lahayd da'dii waxbarashada waa dhaaftay, inaysan ahaano lagaaga dhigayo maskaxdaadii maskax 10 sano jir ah, macalimiin khibradlan u joogaan oo iskuulkan loogana imaanayo. Iskuulkan Masti aad iyo aad aan ugu mahadsan yahay. Dadka magaalada Muqdisho ku nool 80% waddankeena waxa la degay waa jahliga. Wuxuu u taagan yahay inuu la dagaalamo jahliga iskuulka Masti. Waxaan u rajaynayaa guul, iyagana Ilaahay ha barakeeyo, meeshooda ha kasii wadaano. Hambalyaan u dirayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay meer ray Alyow Riin Idin Hasan. Maba walka baradaa iskoolka Maste. Alxamdulilah, alshukrulah. Geeka rajada dheeraytay unu qobnihnin dhamaatay. Alxamdulilah, qalinjibintii natiijo wanaagsan rajeena. Maasha Allah.
Okay, intii adi walbarashada ka jirtay afartii sana adi walbaradaati, yani wali caqabado adi aragti iyo xaaladda walbarashada dadka waaweyn ee iskuulka Maas
Wallaahi horta caqabad isku badanayti. Sida hadda fiiga oo kale marka laga sheekay, ani isku biyay cid oo biyay ma jiran, lix unuga dhalay ciyaalkanana biiladaay, ani isku biyay walbarashadana. Maanta Ilaahay meeka ma bahay deersiyay muddo 5 biri ka hor murugay ahayti tolo wal diyaariska waa yariyaa imtixaankan gudub kortay, laakiin hadda geeka hunduru kor hadda kor hunduraan. Marka alxamdulilah, waa alshukrulah, waxbarashada walbaradooka maasha Allah eedaa faylay, eedahan ka dadaali, hadda natiijo fayla ku rajayaan, Ilaahay ku rajayaan ma haytis waxda imtixaamad qaaday. Ha horta walwalba oo la tijaabiyo way ku guuleysa wala ku noqo ma jirta, laakiin dadaal daro haddii koyta gaarshow lan walba oo dadaalo deere, man jadda wajada waman zara hasada. Marka ardayda kale oo dambeyd ma baan sheegay in qofkin ajiisna hami uslee markaas deeri doono. Sanadooyinka hore maba murugdeen ahaydtay markii shaqo yar arga shahaadadu sare iska xujaay tolow ama ku baxaasan lama sano sin dheerta saweelasan, laakiin 3 sano sin dheerta maanta meel rooy oo 4 sano dawladda saartay qofkin weyn mooday la daqiiq kadib. Marka maasha Allah, alxamdulillah, waa ardayda maynka baaqay inay dadaal muujiyaan iyo oo shaqadii oo hoolasho kalena haysaan oo yaalsho korsaan arday ma dadka weyno oo walbarashada ka daaya oo maalin walba caqabada haysata inay oo dadaalkaas haddii oo ka jiraan ay ku gudub koraan oo deeri koraan, saasaan ka baaqay.
Bismillaah, magacaygu waa Qaasim Xasan Xirsi. Waxaanan ahay ardayda sanadkan jaanis ku helay oo imtixaanka dooliga galay 2022, 2023. Shucuurteyda maanta lama soo koobi karo oo dareenkaas waxaa dareemi karo qofka guul la dhahay gaar ayaa dareemi karo. Weliba iyadoo ay aniga khaasatan duruufo badan igu xeeran yihiin, dhankii shaqada igu xeeran tahay, dhankii ubadkii oon aabba ah igu xeeran tahay, culeyska amni iyo culeysyada jiro ee magaalada aad dareemi kartiin oo intaas lagu dhahay jiil yar oo arday yar la baro adoo da'daane culeyska aad dareemi karta waad dareemi kartaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waalidkayga, hooyaday Aamine Xaaji Cusmaan Yuusuf, meeshaan uga mahad celinaya walaalkay.
Waxbarashada wax badanay igu dhiirigeliyeen, inkastoo aan dayacay yaraanteeda, laakiin saasay taa kama caajizin. Waxaa ii suurta gashay maanta inaan targetkaygii koowaad aan gaaro, ayadoo mahaddaas aan Ilaahay ka helay. Thaaniyan, iskuulka commercialka Masti, dadka qofka markii oo wax la sheegayo waxay is leeyihiin waxaan xayeysiis waa ma ahan. Masti wuxuu kuu saamaxaa inaad isu soo dhistid oo preparation geysid oo aad ay waxbarashadaada noqoto waxbarasho oo aad la soo jaanqaadi kartid, dareemi karana baahiyaha dadka waaweyn dareemi karo, haddii la dhaho macallimiin, haddii la dhaho maamul, haddii la dhaho position ahaan iyo dadka kuguda ah aad la fadhidid. Waxbarashadana mar walbo qofka weynin iyo yaraan ma kala laho. Annaga hadda markaan ka soo qaado, wax badana waxbarashadeeda iyadoo liidaba taagan yahay maya dhahay, laakiin duruufo igu xeeran iyo meel kasta markii shahaado laiga rabo aan arkay, shaqooyin aan raadin waaye, Masti waxay noqotay inaan waxbarashadeeda dib u bilaabo oo aan targetkii oo koowaad aan ka soo gudbo si aan jaamacad ugu gudbo. Tan maanta meesha aan taaganahayna waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inaan thaniyan aan sii dhaqaaqo oo aan jaamacaddii aan gaaro. Midda kale, maanta waxbarashada markaan ku soo laabto, wasiirka waxbarashada waxaan leeyahay hanaanka uu maanta u wado waxbarashada iyo sida uu kormeerka iyo u adkeeyey waxbarashada lagama soo gudbi karo. Culeysyo badan ayaa ardayda ku xeeran, iyadoo waxbarashadooda ay iska liidan tahay, haddana kormeerayaha iyo maamulada iyo dhammaan digtooni la siiyey oo uu iska bedelay waxbarashadii hore musuqa ahayd oo qashka la heli jiray, maantana ay tagtay in uu ardayga waxbarashadiisa ku tashto. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii iyo saaxiibadii aan la fadhiyey ee fasalka BT 22 iyo ardayda Masti dhammaan. Shucuurteennana shucuur aan soo koobi karna meeshaan hal iyo laba kusoo koobi karna ma ahan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ugu horreyn, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka xigta, waxaan u mahad celinaa bahda saxaafadda. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdulqaadir Cali Maxamed oo ka mid a barayaasha iskuulaadka waxbarashada dadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulka Masti. Runtii markii laga hadlo waxbarashada, markii laga hadlo, waa laba heer. Dad waxay fursad u heleen inay wax bartaan ayagoo ku jira da'dii loogu talagalay waxbarashada basicga ah loo yaqaano oo ah writingka iyo readingka. Dadna fursaddaasi maysan u suurtogelin duruufo jira awgood. Sababta waxay rabtaa ha ahaato, sababtaa dadkan wuxuu dalkan wuxuu soo maray burburo soo maray, burburo kala duwanuu soo maray, dowlad la'aanuu soo maray, waxbarasho la'aanuu soo maray. Wuxuu soo maray heer oo dadku aysan fahansanayn micnaha waxbarashadu ay leedahay. Marka waxaa jira dad badan oo jeclaa inay wax bartaan xilligii yaraantoodii, laakiin fursaddaas aan helinin. Sidaa daraaddeed dadkii markay weynaadeen waxay u baahdeen inay wax bartaan. Marka iskuulaadka dadka waaweyn aadaan u dhiirogelinaa, waxayna ka mid yihiin ummad iskuulaadka farakutiriska ah oo diyaarka u ah sare u qaadidda waxbarashada dalka iyo la dagaalanka jahliga. Marka haddaan si gaara uga hadlo iskuulka Masti, iskuulka Masti waxaan ku soo biiray hadda muddo laga joogo 2 sano ka hor aan ku soo biiray. Markaas ka horna waxaan ka mid ahaa macallimiinta dhigta iskuulaadka formalka ah ama iskuulaadka dadka caadiga ah oo sida formalka ku socda macallimiinta dhigtaa ka mid ahaa. Runtii markaan iskuulka Masti imid, waxaan arkay dad aniga iga waaweyn, waxbarasho doon ah, u heeloon inay maanta wax bartaan, ay la jaan qaadaan adduunka casriga ah oo u jihaystay waxbarashada iyo akhriska iyo qoraalka u jihaystay. Marka sidaa daraaddeed waxaa waaye aad u bogaadinaa ardada iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka Masti oo dhexda u xirteen runtii sidii ay dadka waxbarashadu ka daahday uga dabagey lahaayeen dadkii helay yara xilligii yaraantooda waxbarashada helay. Marka iskuulka Masti waa iskuul facweyn hore u soo jiri jiray, waana iskuul ilaa hadda ilaa iyo tobanaan sano ka hor u taagnaa inay wax baraan dadka waxbarashada ka daahay. Runtii markaa dadka la sheekaysatid oo annaga hadda xaruntan ugu weyn waxay ku taallaa ka Masti ahaan suuqa Bakaara ay ku taallaa.
Marka dadka aad la sheekaysatid oo aa weydiisid waxbarashada dadka waaweyn iyo siday u arkaan, waa iskuul ay farta kugu soo fiiqaayaan oo ay ku dhahayaan iskuulka Masti. Aniga horta waxaan ka mid ahaa macallimiinta dadka yaryarna wax uu soo dhigay, dadka waaweynna wax uu soo dhigay. Labadaas fursadood macallimiinta isku heshay. Runtiina waxaan ka qaatay khibrad badan, dadka yaryarna in wax la baro, dadka waaweynna wax la baro. Laakiin hadda waxaan aad iyo aad aan u xiiseeyaa oo runtii waxaa waaye jaceyl badan ii geliya teachingka iyo macallinimada waa waxbaridda dadka waaweyn. Sababta aan u jeclaadana waxay tahay dadka waaweyni waa dad inta badani ayaga diyaar u ah inay wax bartaan. Dad iskuulka la keena ma ahan, dad lacagaa laga bixiya ma ahan, dad waxaa waaye ayagoo mas'uuliyad is soo saareen. Waxaa laga yaabaa qofkani iyada oo ay mas'uuliyad saaran tahay, carruur ay ka dambayso, meelo kala duwan uu ka shaqeeyo, fursado badan aan heli karinin, inuu soo doorto inuu wax barto. Marka qoftaasi marka ay soo fadhiisato kursiga, hadafkeedii ay ahayd inay ka miro dhaliso, ayada ujeedka ugu weyn ay leedahay waxaa waye hadafka ahayd inay wax barto, inay ka miro dhaliso. Marka markii la yidhahdo sharxaadda cashirka siinta ardada, markii cashirka sharxaad la siinayo, nimankaa yaryar oo hooyadood ay waxbarashada u soo dirtay ama aabbo waxbarashada u soo diray ama dad kala duwan oo waalidiinta ay lacagta ka dhiibayaan, waxaa laga yaaba iskuulka inay iska yimaadaan kadibna ay iska laabtaan. Laakiin qoftan mas'uuliyadda is soo saartay oo waxaa waaye ayadu lacagta iska bixinaysa oo ayadu waqtigeedii qayb ka mida ka soo geysay, waxaad qof waxay u heeloontahay inay wax barato, waxna ay dhigato, wixii aad afkaa ka sheegaysana note garaysato, ay qorato. Marka waa bogaadina waana dhiirigelina waxbarashada dadka waaweyn. Waa mahadsan tahay. Horta labadii manhaj baan wax ka soo dhigay ka macallin ahaan. Waxaan ka mid ahaa macallimiinta soo dhigay manhajkii hore. Manhajna anaa soo dhigtay. Manhaj sidaad ogtahaba manhajyada qaar waxaa lahayd dowladda Carbeedaa lahay, manhajyada qaarna Kenya laheedoo waddamo shisheeyaa lahay. Manhajkii hadda 20-ga soo baxay oo ku base garaysan manhaj ay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, runtii wuxuu wax weyn uu ka qabanaa kana saacida, inkastoo la dhihi kara ma gaarsiisana heerkii loogu talagalay tacliinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ku base garaynta sare u qaadidda amniga iyo waddanka iyo mustaqbalka ma gaarsiisana, inkastoo la dhihi karo, haddana wuxuu dhaamaa manhajyadii aan soo aragnay. Oo markii hataa juqraafiga markii la joogo kale, tusaale markii la bixinaayo, markuu rabo example inuu ku siiyo, manhajyadii hore waxay ka sheekeynayaan masaafo waddamo islaami, tusaale Nairobi to Mombasa, Nairobi to Garissa, waxyaaba saasay dhahayn. Laakiin hadda tusaale wuxuu siinaa meel uu yaqaano, tusaale Muqdisho to Baydhabo, Baydhabo to Kismaayo, masaafada markuu ka hadlaayo kale waayo. Marka manhajkaani wuxuu asaga loo soo diyaariyey, sidaan dareemayo, iskuulaadka formalka loo soo diyaariyey, oo wuxuu ku base garaysan yahay marka la fiirsho bugaagta nambarkooda, marka la fiirsho tiradooda, waa iskuulaad loogu talagalay iskuulaadka formalka oo hal sana iyo wixii la mid ah inay qaataan. Marka wasaaradda waxbarashada hadda waxaa jirtay warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada, UNESCO, oo ahayd iskuulaadka dadka waaweyn ee waxbarta waddamada saxaraha ka hooseeya Afrika waxay ka hooseeyaan 2%, wax ka yar waayo. Marka iskuulaadka manhajka hadda ay weydiisay, manhajka hadda cusub hadda la sameeyey iyo waxbarashada dadka waaweynna xoogaa caqabada badanaa ka jira. Tusaale dadka waaweyn markii wax la baraayo, ayaga maskaxiyan ahaan waa u dhisan yihin, wixii traditional ahaan u yaqaanaan. Marka waxaa la rabaa dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay soo saarto manhaj u gaara waxbarashada dadka waaweyn oo si gaara loola macaamilo dadka waaweyn, maadaama oo adduunka dhanna way ka jirtaa waxbarashada dadka waaweyn way ka jirtaa. Marka waxaan ku dhiirigelinaa in oo waxaa waaye wasaaradda waxbarashada ay soo saarta manhaj u gaara oo ay kula ay waxaa waaye wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxbarashada horta dadka waaweyn inay wax bartaan, adduunkii dhammaa maanta wuxuu noqday writing and reading. Maanta qof aan wax akhri karin waxna aan qori karinin adduunkan hadda la joogo waxba kama ah sida xaqiiqada ah. Marka Soomaaliyana burburkii iyo ka horba dadkeen mayse fahansanayn micnaha waxbarashada ay leedahay, mayse fahansanayn. Marka hadda meelka irid kastaa gargaraacdid, inaad wax saxiixidid oo gacanta ku qortid, inaad waxaa waaye aad wax akhri kartid, wax kasta warqaday ku yaalla. Soomaalida waxay tirahdaa war magaalo warqada ku yaalla. Marka qofta haddaysan wax akhri karin, wax micnaa waxaa waaye ma u soo kordhinayso maanta iyo la jaanqaadidda casriga cusub. Marka iskuulaadka dadka waaweyn in la soo badiyo. Haddeertaan waxaa waaye Soomaaliya markii la joogo, Muqdisho hataa waxaan jeclahay inay ku yaalaan wax ka yar saddex iskuul miya mase afar iskuul, wax saas. Marka iskuulaadka in la soo badiyo oo waxaa waaye wasaaradda waxbarashada hataa ay samayso iskuulaad u gaara dadka waaweyn iyo manhaj u gaara dadka waaweyn, waxay muhiim u tahay inay wax bartaan waxna akhriyaan dadka ka daahay Waxbarashada ka daa. Dadka waxbarashada ka dahay maxaa loo yaqaana? Dadka waxbarashada ka dahay waxaa la yidhahdaa dadka da'aadoodu ay 20 sano dhaaftay, ayagoo waxna akhri aqoonin, waxna aan qori aqoonin. Dadkaasa waxaa loo yaqaanaa dadka waxbarashada ka daahay.
Iskuulka Masti waxaa la aasaasay 2010-kii ayaa la aasaasay. Baahiyaha loo aasaasay ama danta loo aasaasay ayaa waxay ahayd in wax lagu baro dadka waaweyn ama dadka waxbarashada ka daahay ayaa loogu talagalay in wax loogu baro, ayaa muhiimadda ugu weyn oo loo aasaasay ayaa midaas ah. Insha Allah, iskuulka markaan furnay habsame socodka aad ayuu u socday. Waxaa noo imaanaya dad badan oo waxbarashada aada uga daahay, haba ugu badnaaday dadka inta waxbarashada ka tegay, tahriib galay, soo wareeray, kadib haddana noo soo laabtay ayaa ugu badnaay. Alxamdulilah, marka dadkaas waan qaabilnay, waana soo dhaweynay, maasha Allah. Iskuulka Masti hadda ugu dambeysay imtixaanka qaranka la galay 2022, 2023, waxaa ka qalin jebisay dufcadii 11aad ayaa ka qalin jebisay. Dufcadii 11aad ayaa ka qalin jebisay. Intaasoo dafcadoodna waxaa waaye waa dadka lasoo dhisaayey, dadka waxbarashada u baahnaay ayay ahaayeen. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta dadka noo yimaado intooda badan dad waaweyn waxay isugu jiraan, dad qaar aabayaal, qaar hooyooyin ah ayay isugu jiraan. Dadka noo imaadana intooda badan waxay ka waaweyn yihiin 20 ilaa iyo 25 ayay ka weyn yihiin. Waan aragnay dad noo imaaday qaar anaga na dhali karo, qaarna lamida, qaar maxaa la yirahdaa naga soo daba dhow oo ilmaheen oo kaleeto, baalka maxaa la yirahdaa walaalaheen noqon karaan ayaa jiray oo noo imaaday. Marka dadkaas isugu jira. Waxa ugu badana noo imaado waa dadka ka weyn 20 sano ilaa iyo 25 sano inta udhexayso ayay isugu jiraan. Haa, tirada hadda dhigato markii labada xarun la isku daro waxay dhaafayaan 1000 arday ayay ka badan yihiin, 1000 arday ayay ka badan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dafcooyinka xiga ama qeybaha kale sidaan oo kaleeto inaan maxaa la yirahdaa aan ugu dadaalno biidni Illahi alkariim si ay uga qayb galaan imtixaanaadka qaranka, dowladda iyo midka gobolkaba. Dadka waaweyn horta wax badan ay uga duwan yihiin. Dadka waaweyn waa dad ayaga ismaamulo, waa dad maxaa la yidhaahdaa waqtigooda ku xisaabtamo, waa dad maxaa la yidhaahdaa waqtigii loogu talagalay ama waqtigii loo asteeyey inay ka soo hormaraan maahane aanan ka dibdhicaynin. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka waaweyn ay noo imaadaan. Marka ilmaha yaryarka waxwaa inta badan annaga ma qabano oo waan iska ilaalinaa, waayo garaadkooda ma nihin. Annaga waxaan nahay dadka waaweyn, dadka waaweyn wax barnaa, dadkaasaan wax barnaa. Shuruuc badan waa jirtaa aan kula dhaqanno. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa, horta soo daahida waa nagu yartahay. Ardayda ayaga ayaa isxilqaamo, hal hal iyo laba oo hurdo la tagtay iyo mid maxaa la yidhahdaa waddo ku xirantay maahane. Waxa waaye ardayda way soo dhaqsadaan, waqtigoodana waa ilaaliyaan, aad bayna maxaa la yidhahdaa waxbarasho ugu heelan yihiin. Weliba ayagaa iswado. Markii maxaa la yidhahdaa fasalka la joogo, xagga waxbarashada markii la yidhaahdo, markii xafiiska yimaadaan oo kaleeto, markii maxaa la yidhahdaa xilliga bareega loo soo daayo oo kaleeto ay bannaanka imaanayaan oo kaleeto, inta badan ardayda ayagaa iswado. Waxaa arkaysaa marar qaarkood ardaydii markii loo soo daayay xilliga bareega, arday waxaa arkaysaa aanan fasal ka soo bixaynin oo ku dhahayo: "Aniga ma raba inaan bannaanka u baxo, ustaadow, casharada laysiiyaan raba inaan dib isaga celiyo." Kuwa waxaa arkaysaa markii xilliga bixitaanka la gaaro inay yidhaahdaan casharaan isugu celinaynaa, oo aan aad ugu dhiirigelino, aadna ugu dadaalno. Arrintaasna waa arrin aad u fiican. Marka shuruucda nooga degan waxa waaye ardayga hadduu maqnaado waxyaabaha uu ku maqnaan karo waa waxyaaba iska basiidoo la yaqaano. Haddii wixii intaasay ka badnaadaan waxaan kula xisaabtama, waxaan u sheegnaa kooda hore waa waaninaa. Waxaa la yidhaha: "Macalin, adiga waxbarashada soo doontay, waqti badanaa kaa dhumay, ilmo ma tihid oo inta ul lasoo qaato la garaacayo. Nin weyno waxaa tahay, maxaa la yidhaahdaa, waqti inuu waxbarasho u soo hore ayaa tahay. Marka macalin, waqtigaaga ilaali." Ardaygii laba jeer saddex jeer lala hadlana inta badan naguma soo laabtaanba. Caqabadaha horta dadka waxay wadanka ka dhaco dadkaasaa la mid nahnay, waayo magaalada waxawaaye waa marar qaarkood waxbaa iska dhaco, waxawaaye culeysyaa iska imaadaan, dadkaasaa la mid nahnay. Ardayda kaleeto ayagoo nala joogo haddii wax la soo gudboonaadaan oo kaleeto, waxaan sameynaa inta anaga aan la tacaali karno ayaa la tacaalinaa. Wixii markaas anaga dheeraad naga noqdo, sida inuu ardayga isbitaal u baahdo kaleeto ama ardayga kaleeto inay wax saraan oo kaleeto ama culeys ku yimaado, kuwaas waxaan sameynaa intii aan maxaa la yidhaahdaa waalidkiisa ama dadkiisa laga gaarsiinayo, annaga qofka sii wadno oo isbitaalka ama meeshii markaas loogu baahnayo ama dantii duruuftii loogu baahnaa markaas geyno. Marka inta badan waxba culeysa noogama yimaado, alxamdulilah. Waa waxyaabaha marka inta badan aan maxaa la yidhaahdaa aan ku qabno ardayda dadka waaweyn, faa'iidooyinka aan ku qabnay ka mid yihiin. Waa jiraan arday duruufo badan qabsadeen aan waxbarashada iska bixin karin. Arday kasto anaga noo yimaado.
Haddii duruuf dhaqaale u sheegto, garabaan kula istaagnaa. Ardaydana waxaan kula hadalnaa, aan u ballan qaadnaa inuusan arday waxbarasho lacag darteed uga haraynin, duruuf dhaqaale inuusan arday uga haraynin. Hadday noqoto xagga waxbarashada, haddii ay noqoto maxaa la yidhaahdaa xagga tasjiilaadka, wixii markaas iskuul ka baxsan sida ardayga baawraaciisa oo kaleeto, waxa waaye waa wax annaga naga baxsan. Laakiin arday iskuulka yimaaday oo yidhaahda duruuf dhaqaala i haysto, cadeyna noo keeno, ardaygaas waxbarashadiisa waxaan uga dhignaa free. Waxa waaye bilihii wuxuu ka dhigta, wuxuu ku dhiganayaa lacag la'aan ku dhiganayaa. Waxa kaliya oo iska bixinaya tasjiilaadka sida imtixaanaadka oo kaleeto iyo waxyaabihii markaas looga baahmaanay. Inta kale ardayga lacagaha bilaha free aan uga dhignaa. Waa hadday arday ka timaada waaye. Way jiraan arday xataa annaga aan aragnay oo duruuftooda aan aragnay, inta qiimeynay, annagoo iswareysanayna aan aragnay duruuftiisa, qiimeynay iyo xaaladiisa iyo siduu yahay, baaritaan aan sameynay, waxaan soo xaqiijinay ardaygaas in duruufo maaliyada haystaan. Ardaydaasoo kale marka waxaan sameynaa, waa u yeernaa, waa la fadhiisanaa, waa la falanqeynaa, wixii markaas caqabad iyo culays ay haystaan oo kaleeto ayaan kala hadalnaa. Waxaan u sheegnaa ardaygaas inuusan waxbarasho uusan uga harin lacag la'aan darteed. Waa mahadsan tahay. Horta ardaydaas oo kaleeto waxaan ula tacaamulnaa horta intaan waqtiga la gaarin xagga waxbarashada, xagga imtixaanaadka la gaarin, ayaa waxaan ku dadaalnaa ardaygaas inuusan gaarin xilliga maxaa la yidhahdaa imtixaanka, qarashaadkiisa inaysan gaarin ayaan aad ugu dadaalnaa. Arday waa jiraan oo marmarka qaarkood waalidiintooda ay gudbaan oo xaalado duruuf iyo dhaqaale markaas la soo gudboonaadaan. Ardadaasna si hoosaan u xalinaa. Ardayna waxbarasho ama imtixaan ugama haro, maxaa la yidhahdaa, lacag darteed ugama reebno. Laakiin ardaygaas intii aan la gaarin, si allaala sida aan ku xallin karna, ama annaga aan jeebkeena ka bixino, ama iskuulka ha yidhaahdo maxaa la yidhahda go'aanka ha ka gaaro, ha la yidhaahdo ardaygaas waxbay lacag yaa laga qaadan ama ha loo dhaafo, waa jiraa. Marka haddeertaan aan kula hadlayo, imtixaanka hadda ugu dambeeyey arday badan oo culeyso badan iyo waalidiin badan oo soo sheegtaa jiray, waana xalinay. Qaar intaan sidaan ugu qaadi karna ugu qaadnay, wixii kaloo soo harane iskuulka ayaa dabaray oo arrintaas ardadii iyo waalidiintii culeyska waa laga qaaday. Horta dadka inta badan dad waaweyn waaye, ayaga ayaa aabayaal ah, hooyooyin ah. Ardaygii marka aan ku aragno barnaamijkaas ku aragno, waxaan sameynaa horta waa la fadhiisanaa, waxaan u sheegnaa qaabka iyo siduu eg yahay iyo in maxaa la yidhaha laga fiican yahay, oo hadhow beri mustaqbalku noqon doono qof weyn ama qof wasiire ama qof madaxweyne ama ra'iisul wasaare ah oo noqon karo. Ina marka aan u sheegnaa, waxaan dhahnaa xilligaas adigoo taagan haddii la yidhaahdo ardaygan saan u ahaan jiray ama ardaygan sidaan u ahaan jiray, waa laga fiican yahay, ma garatay? Marka ardada waa ka waaninaa, waa kala hadalnaa, waa kala fadhiisanaa, si allaala sida markaas aan ku qancin karno ayaan ku qancinaa.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada uu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban.